Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Waxaa arkay muuqaal islamarkaana ay leedahay gabadha Istaahil yiraahdo. Istaahil muuqaalkeeda markaan daawaday, waxaa igu soo dhacday inaan muuqaalka sameeyo. Bal waxaan isla daawan doonaa oo aan idiin sidaa muuqaal gabadha Istaahil yiraahdo ay leedahay. Istaahil bal qaabka u garnaqsanayso ama arrinteeda ama furinkeeda qaabka u hadlayso, hal mar isla daawana, saaxiibayaal.
Helaahe gabar dhalinyara ahee oo sharci heshee, haddaa nin helaahe, idinta maxaa faa'iideen? Guri dhan dad isku qanacsan oo hal joodar iskula seexanayo oo waxa oo isguursaday oo dee maaragtay Ilaahay ku farxay, malaa'igtiisa ku farxday oo isxalaashaday aada dumiseene. Ani martii oo wiilkaan intaana mehersan fiidiyooyadii waxa maxaa u teeni weydeen? Hadda maxaa u teenteen? Because hadda waxaa u teenteen hadda codadta oo layga duuduubay oo lasoo qarxiyey. Hadda maxaa usoo qarxiseen martaa reer yeeshtay oo nin aa mehersaday? Because ninta inaa iga furteen aa rabteen oo isku tiin dirtiin, dhexdeena ka shaqaysiin. Laakiin waxaa ogaatiin, maanta waa adduunyo, maanta waa adduunyo. Wiilkii anigaas waa tala tagna, waa i furay, hortiinuu igu furay. Yaa 15,000-aa shalay igu fiirsaysiin. Weliba aniga boosti baa dhaa fiidiyodaas oo igu furo, waana wada maqlayseen. Laakiin waxaa ogaatiin, diintu Islaamtu ma ogolo dad dhisan oo reer dhisan oo dad ismehersaday, xalaal isku mehersaday, ina aad dumisaan. Raalli ma ahayn, ma fiicneen, ma wanaagsaneen inaad fiidiyooyo aad teentaan saa ninta dareemihiisa u tiicsiin oo u xanaaqo oo ii furo. Ma fiicneen, ma fahanta? Fiidiyooyo mar horaa oo wax mar horaa oo micno lahayn, aniga ma qaabniye, anoo qaabanhay imaad haysi ima haysiine. Wax yaroo adiga nin private WhatsApp aan ka shutaansaday iyo aan waa taa hele aan dhahayay iyo oo mar hore ahayd iyo fiideo aan uuraa leeyahay, uurtay uuraa yeeshtay hadda toon aan ka sheekeynayay oo mar hore ahayd iyo oo lifetime ba aata dhex dhaha iyo waxaasaa qiil u raadiseen saa ninta iiga furtiin. Because ani waa igu dirteen, waxaa idhahdeen nintaa waa tumaal, ma jeerteen ma ah. Ani wartii waa idinka qaada waaye. Tumaalaatee waryaa ifur ma dhihin. Wartii waa aamini waaye, waa idinka qaada waaye, dhagaha idinta fureys. Wuxuu yahay anaa rabaa dhah, laakiin asagaa iga soo martay dhinaciisa. Asaga laakiin ani saa ahay iimuu noqon. Wartii isku dirtii wuu qaatay. Weliba tamuu fitirin gabadhaan hal joodari bay kuula jiiftaa, gabadhaan sharci hadda heshay, saan kuuma dul saarnaanayso, guriga iska helay, sharciga heshay. Dee ayadaaba Ilaahay irid qar u qabta u fura, waa xaastaadii kuushilitaamay qaadan, shuruud kuumay xirin. Dee gabadha taleexo dad isku wanaagsan, dadtaan wartooda ha maqlin kuma fitirin yacni. Laakiin dantiisuu fiirsaday, dee dadta wartooda u maqlay. Naagana luuqay tashbaansanaya inay buufinayaan habro waaweyn oo xishoonaynin oo Ilaahay rasuul ta furtay, odayaal waaweyn oo Ilaahay rasuul ta furtane, dee codadtaydii bay soo qarxiyeen saaninta ku tala tagno. Laakiin waxaa ogaatiin tan inay adduunyo tahay, guri dhisan baa dumiseen. Ha adigoo dad isqaba aa dhexdooda, haddaa dad isqabo haddaa dhexdooda tashid, aad tala furtid, Ilaahay subxaana watacaala caradiisa kugu dhacayso. Aakhirana ma, adduunyadana ma liibaanaysid, aakhirana ma liibaanaysid. Waxaana ogaataa hadda wixii waaba igu dhaceenba, laakiin waxaa ogaatiin gurigaas ay iga dumiseen inaana idin cafi doonin. Aakhire adduun waa idin haystaa. Wiilkaasna idinma saamaxayo, anigana idinma saamaxayo, because wiilka ana xaaraan iskulama joogin, meher xalaala isku mehersanay, si oo si waadaca oo loo wada jeedana waa ii fura, waa ii dalaaqiyey, wuu i furay, ma fahantay? Hal dalaaqoo iigu furo, waa furo dha, hal dalaaqaana ku furay oo tee. Laakiin waxaa ogaatiin gurigaas idintaa ka dambeeya aa igu dira wiilkii codadka meelaha aa wareejeysiin. Laakiin waxaa ogaatiin inaa wejidii iska disheen, inaadna dad fiican ahayn, inaa wejidiina dhabta i tusteen, inaa maaragtay dad Soomaaliyeed oo fiican aadna ahayn, inaad dee maaragtay guri dhisan oo xalaal ku dhisa, diin Ilaahay iyo xalaal ku dhismay, inaad dudumiseen, inaad dee wiilkiina niyadda aad ka disheen, aniga niyadda.
Okay, horta Istaahil si runtii gobonimo leh ayay u garnaqsan, wayna ku mahadsan tahay. Istaahil waxyaalo badan bay ka sheekeysay. Mida kale, roob xoogan baa socdaa, haddii micnaha shaqada aa maqasho waa inaga raali gelinaya. Istaahil waxay tiri in reer dhisan la burburiyaa waa qalad, hadday dhaqanka Soomaaliyeed noqoto iyo hadday diin Islaamka noqotoba ma banaano, waa wax sax ah. Waxay tiri shalay toole markaan guursaday wiilkaasi, wiilkaas baa xumaan ka sheegteen oo qabiil xitaa uusan u dhalinin ba wax dhalada ka dhashay. Saas ay tahay, waxay tiri aniga waxa uma joojinin, taydaan watay, wiilkaasaan jeclaa, asagaan calmaday, wax kasta uu ahaa waan ku rabay, bay tiri. Dhibka jira ama qabsaday, bay tiri, dhankiisa iga soo marteen. Waxay ola jeedaa markaan aniga wax idinka dhegeysan waayey.
Ayaa dhankiisa aadeen, waxaa dhahdeen gabadha ayada waa gabar xun, codad iyo waxyaala aan loo baahnayn waqti hore ahaa waa soo qaadateen bay tiri. Kolley dadka dulankaas sameeyeen xalay Daahir Calasow waxaa lagu haystay oo niyo codka halkee ka keentay, yaa kuu soo diray, waxyaala tiro badan baa la weydiinay. Wuxuu dhahay codkaasi gabadhan waxaa micnaha taleefankeeda kasoo bixiso, kasoo qaadatay Farta Xaaji, waxayna u dirtay Baabajey. Baabajeyna Daahir Calasow u diray. Baabajey waa aabbo Soomaaliyeed, lixdiisa lixd uma dhamaystirno, laakiin sida micnaha baraha bulshada la wareejinayo ama xalay siduu Daahir Calasow sheegayay, waxaa muuqataa in Daahir iyo Farta Xaaji, Daahir Calasow, Farta Xaaji iyo Baabajey inay ka dambeeyeen in qoyskaasi u burburo. Kolley mas-uuliyaddooda ayaga ayaa qaadanayo. Haddii waxyaalaha la sheegayo ee xalay toole la wareejinayo haddii wax ka jiraan, mas-uuliyaddaas ayaga ayaa qaadan doona. Hal baa laakiin leeyahay, qof kasta oo dulan sameeyo, qof kasta oo qof ku xadgudbo, waxaa micnaha cad in isna lagu xadgudbi doono. Istaahil maanta reerkeeda buriseen, inkastoo xoogaha markii xag loo eego Istaahil fudeed fara badan oo ku jiro, inkastoo xag markii loo eego Istaahil waxyaala aan munaasibayn ay ka sheekeyn jirtay. Taas ayada waxaan leeyahay waxaa ku eedeysan, waxaa qaladkaa qaadanayo dadka isla markaana codadkaa soo qarxiyeen. Qodobkaas halkaasaa uga gudbayaa. Midda xigtay aan rabo inaan ku darsado waxa weeyaan, Istaahil baan rabaa inaan hal tala aan siiyo. Istaahiley walaal, gabar Soomaaliyeed baa tahay, wixii ku soo gaaray aad baa uga xumahay, laakiin hal talaan ku siinayaa. Social mediaha wejigaa ku joogto iyo wejigaa reerkaa ku dhaqanayso ha kala duwnaato. Markaad guursato oo Ilaahay subxaana watacala reer ku siiyo, reer ayag leedo, waxaa qurux badan in dee waxyaalaha private-ka ah aa qarsata ayaa qurux badan. Waxaa qurux badan inaad kala saartaa waxyaalaha private-ka ah iyo sidoo kale waxyaalaha public-ga ah. Laakiin hadday noqoto wax kastaba dadkaa la wadaagaya, ninkaas sariirta ku jiifay baan soo duubayaa, wuxuu ninkii hayaa ka sheekeynayaa, haddii aad faraxsan tahay maalintaas oo maalintaas ay tahay maalin farxad badan aad soo duubto, dhahda maanta waa faraxsanahay. Haddii maalin kale aad murugeysan tahay, dhahda maanta waa murugeysanahay, waxaas wax soconaya ma ahan. Qoysna sidaa kuma aas-aasmayo. Haddaa wiilkaa dib iskugu laabataan, haddaa ninkii la guursato, waxaan ku leeyahay na kastaan ka taxadar. Dadkan Soomaaliyeed waa dadkii maanta cododkaada keeni, waa dadkii maanta mustaqbalkaada ku xun. Dadkao dhan ma ahana, kuwa xun baa jira, weligoodna way jiri doonaan, weligeedna cadow waa yeelan doontaa, qof kastana cadow wuu leeyahay, laakiin sirtaada qarso, cadowgaadana iska ilaali. Intaasaan muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqateen, inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kuwanaan kunays markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa oo mahadsantahay.